Timaada Ilaahay isaga kaaga dhigo.
Aamiin.
Adduunyadana dembi dhaaf Alla nooga dhigo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Awlaadana Ilaahay baari iga dhigo, aabahoodna ay u duceeyaan maa jeclahay marka.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Mise sanaad wada joogteen? Ilaahay u naxariistaa.
Da waxaanu isguursanay 2004-tii baan isguursanay.
Maasha Allah, 2004-tii.
Aa.
Imise uu dhintay?
Wuxuu iga dhintay 2000, waan xafidayo, 2000 bishii 2001-dii bishii saddexaad 20-keedii buu iga dhintay. Taariikhdu way ii qoran tahay.
2021-kii dheh.
Hadda 2021-kii baan kudhi, bishii saddexaad 20-keedii.
Allah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto yaa rabbi, Ilaahay jannada ha
Marka iminka tan saddexdaa soo gashay bay saddexdii sano ugu buuxdaa. Saddexdaa sano maanu kala maqanay, intaa hore waan wada joognay.
Maasha Allah, uu kuu fiicnaa marxuumku, hadalkaaga ka muuqataa, maasha Allah.
Adduunka maalintaa lahaa maantay kugu dhan tahay unbaa layga awqatay de.
May, waa qadarta Rabbi. Ma mowtil qafla ku yimid? Siduu u dhintay?
Adu wallaahi xataa waxay ahayd maalmihii weliba coronavirus magaalada ku yar cusbaayo, xasaasiyad yabuu yar laayo de qofka walaa naqasku yar qabto ama yar xanuunsada ama ti alla u timaadaba coronavirus unbaa berigaa la odhan jiray, ma garata?
Haye.
De tiibaa waktigiisu ku dhammaaday, ka 100 coronavirus ku dhaco iska nool baa jirtay, saacadiisa intaa ku dhammayd.
Waa run, saacadiisa intaa ku dhamaaday, maasha Allah. May, laakiin hooyo waxaa tahay wixii la fahansan fani ah, maasha Allah. Ilaahay carruurta kula koriyo. Gabadh dalka Maraykanka joogta nambarkaaga siiyey inantaas, insha Allah wix Ilaahay uu kaa soo siiyo ku soo caawin doonta. Hooyooyinka kale na waan sugaynaa. Waxaan rajaynayaa habeen kasta markay ugu yartahay saddex qoys, afar qoys inaan afurino oo caawino. Reerka kalena ila soo hadashiy haddii waqti u helaan, waqtigan live-ka ku jiro, laakiin xilligan live-ka ku jiro baan insha Allah kolka furaya.
Maya, aniga anaa markaad furta anaa u geyna, anaa kula hadashiini.
Xilligan oo kale weeye un, xilligan baan u furaya. Habeenkii waxaan isku daynaa inta Rabadaan ka hadhay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaan xilligan dadka siino.
Haye walaal, haye walaal, waan habeenaya maalmahan waan ku daawadaa, markaad tiraa waan furayaa baan u geyn intaan usii sheego.
Ha, dadku waxay ku weydiinayaan oo waxay ku leeyihin, hooyo waxaad u egtay qof hooyo romantiga, odayga hees ma u qaadi jirtay kuleeyihin ba waalihiinba dadkani.
Waan waxaan ku yidhi haddaad aragto adaa yaabi lahaa baan ku yidhi, sawirkaygaba waad haysaa Cabdiqaadir, lambarkaygaad ka garanaysaa.
Ma hees ma u qaadi jirtay, hees caadiya?
Baysinka waxaan ku yidhi, waxaan baysinka dee heesba heestay ka daran tahay de.
Heestebaad u qaadi jirtay?
Dee baysinka waa waxaan ku yidhi qiira qiira ay qiiraysiinin Cabdiqaadir oo ima soo noqonaye, qiirada iga dah.
May, laakiin heestaad u qaadi jirtay ma xasuusataa?
Da maxaan maan xasuustaa, haddaan xasuustana maxaa iga darante?
Inaad qiirooto diidaysaa.
Waxaan u qaadi jiray baan kuu sheegaa.
Haa.
Kalgacaylku waa qani caashiqa kaa qaran weyn, quruxyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya inigaysa aadmiga labada iska ka qana qalka bilow kala kaco, waxaanigaaga ka qaban ku quuri maaye, qumano ujeedada waanadaadan qubin, soo dhoweyn qalbigu doono qoqosi male geetaada ilaa qabo.
Waa waree, waa waree, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi inaba caadi ma diido wey, dhinac kasta waa ka dhisan tahay.
Alla bisika kaala aragto sawirkayga waa adiga ayaan kuu soo diray, maawad garantaa lambarkayga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiina, laakiin sidaad u ducaysaan ka helaayo, ducadaada waa tala aqbale, bal ii soo ducaynaya awlaada Ilaahay baari iga dhigo, Ilaahay waxbarashadooda, Ilaahay ummadda igu diro, wax ii bartaan. Hadday wax ii bartaan iyagaaba anfici lahaabe.
Inantaada ku ag joogta ma hadli kartaa?
Haa, Salmaay kaalay, haa.
Igu dhiib bal inantaada.
Salmaay kaalay. La hadal, la Cabdiqaadir abtiga weeyaan, hoo la hadal. Hoo la hadal, la hadal, hay abtiga caadi la hadal. Xoog la hadal.
Salaamu calaykum.
Rijaal la hadal.
Calaykum salaam.
Soo dhawow ay abti Salma, imse jir baa tahay?
17.
17 jir baa tahay?
Haa.
Maasha Allah, hooyo wanaagsan baa ku dhashay oo kaftan fiican oo kaftan furfuran. Goorma iskuulkii kugu dambeysay adiga?
Beri hore igu dambeysay, 3 sano ka hor bay igu dambeysay.
3 sano wax maad dhigan?
Haa.
Oo ma jeclaan laha inaad wax barato hadda?
Haa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa. Magacaaga muxuu ahaa, Salma?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Iskuulka classkeebaad kaga hadha?
Galaaskeeya?
Ha.
Waxaan ahaa airmanka ka baxay baanan secondary gelin.
Okay, adoon secondarygii waad sii gelaysa laakiin.
Haa.
Iskuulka bishiis waa imse lacag bishii?
Horta kan ka baxay waxay ahayd, maxay ahaydey, shan iyo waxaan ku 45 baan ku dhigan jiray, laakiin secondaryada marba iskuulada lacag kala waa lagu kala dhigtaa. Say u kala qaalisan yihiin baa lagu kala dhigtaa.
Ah, maasha Allah. Haddaa hesho qof hadda bil kasta kaa bixiya iskuulka, ma dhigan lahayd?
Waan dhigan lahaa.
Maasha Allah. Waxaan saxaabta ka rajeynayaa tiimka dhammaantiin, waxaan idinku xujeeyey xujadaasna caawa idin hordhiga inaan hooyadaas inantaasna inaynu iskuul u geyno ama waxbarasho. Hal qof oo xilka qaadi kara bishii ma badnaa, hadday ugu badnaato waa $20, $30 wey bil kasta, laakiin ilaa intay wax ka baranayso. Qof kafaaladeeda qaadi jira hadduu idinku jiro, hayla soo hadlo, gacantaa soo taago, ha dhaho inantaasaan rabaa inaan waxbarashadeeda kafaalad qaado. Insha Allah intay khadka ku jirto qofkaan sugaya, qofkii ugu hore iisoo qora. Dad badanoo waxaa jira raba inay khayrka shaqaystaan. Inantaa yar waxaa laga yaabaa inay hooyada hadhow waxbarashada ku anfacdo. Waa ina yaroo codkara, waa arkaysaan siday u hadlayso, hooyadeed bay ag joogtaa, lacag badanna maaha bishii. Waxaa laga yaabaa waxa ay baratay inay ehelkoodana wax ugu qabato. Waxaa laga yaabaa inay hadhow ku shaqaysato. Waxaa laga yaabaa inay wax ku barato. Waxaa laga yaabaa inay hooyada ku anfacdo. Waxaa laga yaabaa ubadkeeda inay ku anfacdo. Kelmad kasta iyo qur-aan kasta iyo aayad kasta baratana, Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga iyo reerkaaga iyo qoyskaaga Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigaya xijaab dhibaatada iyo balaayada Ilaahay uu kaaga qabto. WhatsAppka hal qof oo raba inuu inantaa kafaalo qaada ma jiraa? Qofka ugu horey noo soo qoran sugaynaa. Waxaa ku joogtaan 373 qof. Hal qof oo raba inuu kafaalo qaada mid ku jiraa? Okay, inan baa qaadatay, maasha Allah. Inan baa qaadatay, maasha Allah. Inan baa kafaalo qaaday. Inanta hal mar ducee. Abti, may maqashaa?
Haa adeer, waan ku maqlay.
Inanta waan kugu soo xidhiirinayaa. Inantaasaa kafaalo qaaday waxbarashadaada hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay inantaa ku asturo. U duco iyadana hal mar, laakiin ii ballan qaad inaad wax baranaysid insha Allah.
Waan ku ballan qaaday bade inaan baranayo.
Waa wiil, waa wiil weliba, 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 weliba maaha gabadh maaha, waa wiil, maasha Allah. Wiilka ha loo duceeyey. Wiilashii ayaa caawa hablihii kasoo horeeyey. Caawa wiilashii ayaa hablihii kasoo horeeyey, maasha Allah. U ducee wiilka.
Waxa horta waxaan ku duceynayaa in jannada Firdowsa geliyo kuudhe. Carruurtana inuu Ilaahay u barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Abti.
Kaloo Qofka abaalku kale meel aweysid mo.
Maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigana, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inan yaroo fiican baa tahay. Imisaa kaa weyn laakiin?
Aniga?
Ha.
Ani saddex baa iga weyn.
Imisa hablaa saddexda kaa weyn?
Aniga waxa iga weyn un laba inamood iyo inan baa iga weyn aniga.
Laba inamood iyo inanba kaa weyn. Inanta kaa weyn wax ma dhigatay iyadana, soo maaha?
Ayadba ma dhigto, waan wada fadhinaa anagu.
Okay, saddexda kaa waaweyn na Qof qofa insha Allah u qaadan doonaa insha Allah. Adiga wiil baa qaatay, waa wiilka Geedi F ugu qoran tahay, maasha Allah, Allah khayr ha siiyo. Wiilkaasaa qaatay, wiilka Allah ha barakeeyo, wiilka Allah ha barakeeyo insha Allah. Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Adigii hooye waan salaamaya.
Haye, haye, Cabdiqaadir, haye walaal, haye, haye walaal.
Maasha Allah, haye, thank you.
Haye walaal.
Carruurtaa kalena hadduu qof tabarucaad rabo inuu wax ku darsado, carruurtaana wax kuu baro, uu ila soo hadlo, waan kula soo xidhiidhinaya insha Allah.
Haye walaal, haye, waaye, waaye walaal, miisaanka xasanaadka Allah kugu dara walaal, haye walaal, haye.
Aamiin walaal, aamiin. Ilaahay wiilkaas ha la qabto, Geedi u duceeya inuu Ilaahay la qabto. Nambarka si toosan hadda ugu dirayaa isaga nambar. Isagan hadda nambarkiina u diraya, inteedan iga bixinay saa ugu jir.
Haye walaal, haye, miisaanka xasanaadka Allah inagu dara dhammaantiinba walaal.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahow, Ilaahow noogu dar, Ilaahow noogu dar, aamiin. Inankaasina wuu idinla soo hadlayaa insha Allah. Inankaasaa kafaalo qaaday.
Haye walaal, haye walaal, haye, haye.
Waan u diray nambarkiinana si aanan hadhow ilaawin.
Haye.
Thank you walaal.
Haye walaal.
Aamiin.
Haye walaal.
Haye walaal, maasha Allah. Hal mar waxaad samaysaan guys, wiilkaa u duceeya iyo gabadhaas sadaqada reerkaa Ramadaanta qaabishay. Ramadaanta waxay reerkaas qabanayaan oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala labadooda uu jannada geeyo, Ilaahay inuu dhibaatada kaga qabto. Hal mar u duceeya guys, ducada iyo faatixada u mara, maasha Allah. Okay, waana habeenkii ugu horeeyey ee hablaha laga soo horeeyey, waa habeenkii ugu horeeyey. Okay, qofkan isku mid maaha miya? Waa Liibaan, adiga weye walaal, adiga weye qofkaan wax usoo qoraya. Okay, wiilka Liibaan baa la dhahaa, malaha Geedi maahan malanaya. Liibaan baa la dhahaa wiilka, Liibaan. Ha, waa isagan, waa isagan. Okay, waniga nambarka kuusoo dira walaalo. Dadkan ku celinaya hal mar. Waxaan umalaynaya dad badan oo kale wax raba iyaguna inay kafaalo qaadaan carruurtii kale waxbarashadooda. Hadhow waan soo jawaabi doonaa, waa ogaan doonaa, laakiin hal mar aan ku celiyo dadka kale intaa waqtiguna uu nagu yaryahay, 8 daqiiqan haysanaa insha Allah. Dadkaa u duceeya, dadkaa u duceeya guys, Ramadaanta intaan la gaadhin insha Allah. Laakiin markaan please hore. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhawaay, waa dhawaay, war walaal, see tahay?
Waan fiicanay, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Wadanka USA.
USA baad joogtaa miya adigu?
Dadkiiba intay kugu bateen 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 maaragt.
Dadkii kugu bateen sheekanaad gashay waxay. Walaa dad baan caawinaynaaye ama ka qayb qaadan naga da ciyaarta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdiqaadir Royal Seta.
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Waan dhowaa walaalkay macnaa aad aad u weyn.
Aad iyo aad, soo dhawow walaal.
Maasha Allah walaa, waa dhowahay. Dhankaa ka war walaa, caafimaadkaaga habeenku sidee ku yahay walaal?
Waa fiican walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, Cabdiqaadir wax kaa rabeyniyaho, alxamdulilah ani waa necmaysanahay. Ilaahay nala barwaaqeeyey saaxiibow. Waa tii la dhahay dadka hala caawiyo dadka Ramadaanka soo maahan.
Aad iyo aad.
Niyahow, gabar waxaa jirta niyahow oo abti u ahay oo walaashay dhashay kowdhi. Nin baa qabay oo meela oo maarkin dadka magaalooyinka, tuulooyinka ama geeska hoos dego maarkin oo tuulooyinka ka tirsan oo dego waayo.
Haye.
Marka dad waxay ahaayeen wixii aan magaalaha ku xisaabtamin ku xisaabtamo ayaga dhexdoodii xoolaha yarkaa guriga u jooga ku xisaabtamay ahaayeen. Ninkii odagaha sidaasay u wada deganaayeen. Ciyaal waxuu joogay sideed ilmood oo joogay yar yara oo soo korayay. Odagna war baa habeenku soo booday, ayaan buu ayaana buu jiranaa, anigaas wax ka hayn jiray, wuu dhintay. Marka qadar ilaahi watiin wuu dhintay.
Haye, war qofka wax baxsaday Liibaan Xuseen baa la dhahaa. Liibaan waa wiilkaasaan malanaya. Geedi maaha laydinku dhufay. Qofkan wax u diray 45 numberka qofka wata, laba wiil baa isku qaldan meesha. 45 numberka watan wax u diray, qofka numberka usoo dirin wey Liibaan Xuseen baan malanaya inuu yahay. Okay, anyway, maxay walaal wadaa marka?
Walaa marka waxaan rabaa in yahow cid u maqan iyo cid meel u jirta iyo cid Ramadaan ka bixin midna lama arko walaalo. Marka niyahow in gabadhaasna iyadana caawinaadka lagu daraa aan rabi lahaa.
Okay, iyada ha nala soo hadasho walaal marka.
Yaabo.
Iyada ha nala soo hadasho insha Allah.
Ha, oo habeen dambaa soo saara miya?
Insha Allah, hadduu Allah idhaahdo walaal.
Ah, okay, haye Cabdiqaadir.
Thank you. Okay guys, waxaa fiican qofkii caawimaad raba inuu isagu soo hadlo oo isagu afkiisa uu ku hadlo. Dadkan soo wactamaya markaan idinku soo celiyo, idinkuna qabta laydinku dhufayey. Salaamu calaykum walaal, laguma maqlo.
Walaal, maadi maqlayn?
Haddaa lagu maqlaa, codkaa kor u qaad.
Walaalo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan oo shan ciyaal oo agoona haysataa.
Haye.
Odayaygana gaadhi baa la dhacay. Waxaan u wadi jiray gawaadhidan maaragtay geela qaada.
Haye.
Kadib iminka wuxuu aasan yahay ilaa adigu 4 sano wuu aasan yahay.
Haye.
Kadib shan ciyaalan haystaa, shanta mid halkan caloosha dalooshaa.
Caloosha dalooshaba?
Dhinacan halkii laga saxaroonaya aanu lahayn, aanu dhalan oo halkan kalaa daloosha, ma garanaysaa, uu ka saxarooda dhinaca.
Subxaan Allah, haye.
Kadib waxaan ku qalana waan waayey oo dee iyagiiba dhuunigoogii. Awal waan shaqaysan jiro, muus baan iibin jiray, suuqa ku iibin jiray. Kadibna markaan waayey isagii waxay haya ayaan muuskii iska dhigay kaaryoonkii, isagii baan hayaa. Waxaan kuri maalina jaarkay kariya, maalina maba helaba.
Subxaan Allah, imse sanada hadda saa ku jirtaa? Goorma odaygu dhintaa?
Wallahi imika 4 sano waa mootin.
4 sano mootin. Afartaas sano carruurtaada la daala dhacay, muus baad kasoo saari jirtay nolol maalmoodkooda.
Muus baan Kasoo saari jiray kirada.
Haye.
Kadib gurigii baa layga saaray, waxaa laygu yeeshay 7 bilood oo kiraa, $50 baan ugu jiray. Islaanta maalina weyday, maalina waxay odhan jirtay iska daa, maalina bixi bay odhan jirtay. Islaantii lahayd.
Aad iyo aad.
Islaantii lahayd baa geeriyootay. Islaantii lahayd markay geeriyootay, habliheegii iyo nimadeedii baa yimi meeshii. Waxaa laygu yiri, maxaa lagugu leeyahay? Ilaahay kugu ogyahay.
Haye.
Waxaa idhi 7-daa bilood buu Ilaahay igu ogyahay dee laygu leeyahay.
Haye.
Kadib 7-dii bilood baa laygu yiri lacagtiisii keen, waashu waa dhaxal, dhaxal caruureegii baa dhaxlanaya. Dee iyaduna way socotay, lacagtiiska keen.
Haye.
Ma haya baan kuri, hooyada balanbalaysaan ahay, maalina waayeysa, maalina helaysa, waana fadhiyaa. Hooyo way dul qaadan jirtay. May baa laygu yiri annagu waa dhaxal meesha.
Haye.
Aqalkii baa alaabtii lagaga qufshtay.
Subxaan Allah, haye.
Alcadiim, been kuma sheegay, imika masaajid beyd Ilaahay baan hor fadhiyaa.
Haye.
Been kuma sheegay, waxaan ku yiri alaabtii guriga bay igaga xidhan tahay, 7-dii bilood baa laiga haystaa. Imaha yar dhinaciisa wuu daloolaayo, dhinacaas ka saxroonaya. Waxaa la yidhaha loo jeexo, waxna waanu waayahay, waanu waayey. Waxaan ku inan baa markii dambe igu tiri, walaal, hooyadiin anigoo dhimatay, aabaha inuu dhintay aniga.
Haye.
Haddaan dee faalmigeygana halkan ma degano, Etoobiya shidida degan yihin.
Haye.
Kadib inan baa igu tiri, walaalo, aniga kaalayo halkan buulkan yar la seexo carruurta.
Haye.
Wallaahi buulkaasaan la seexdaa baan kuri, imikadaasaan kuri inaanay cashayn baa Ilaahay googi aan seexiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imse carruura?
In ciyaalaan leeyahay walaal.
Haye, shanta ciyaala xilligaa may casheen, waxba may cunin?
Inaan haa, wallaahi iyo bili iyo tuna inaanay xilligaa waxba siinin.
Kadib dhakhtarkan geeyaa, waxaa laygu rahdaa waa 2000 baa lagu qalayaa. 2000 waanu awoodi waayey. Waxaan ku uri Ilaahay baa dee markii hore inay siiyey, iminkana Ilaahay baan alxamdulilah leeyahay. Waxaan Ilaahay dee inuu siduu ugu talinayo iska hayso, sidii baan u haystaa. Hooyana hooyadayna waa dhimatay, cid gargaar igu siisana ma hayo, garab iyo gaashaan midnaba melihi. Wallaahi baan ku ilaa meheradna la seexday, meherad maqaaxiyana waan la seexday. Intaan meel aan la taga waayey.
Carruurta intaba maqaaxibaad la seexata?
Intaan dhabta ku qabtay kii xanuunsanayaan kartoon u goglay baan ku kartoon.
Haya.
Markii layga saaray side.
Haya.
Ayaan shalmadii aan huwanaanaan shalmadii anigu aan huwanaabaan iyaga saaray.
Haya.
Wallaahi xaalkaygu wuu iska barakeysan yahay.
Haya.
Markaa wallaahi walaalkayo duruufaha aad baa igu adag yihiin. Alaabtii waa layga haystaa. Inan baa igu tiri inaan dadka caawiyaan kuu garanaya teleefonkan macalimkaan kaala hadlay, inan baa iskale Ilaahaygoog.
Haye.
Inantaas dadkaas soo qaraacday.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dadkaaga u gargaar. Kirada lagaaga haysto alaabtaada waa imisa?
$50 weeyaanoo bishii waa $50, waa 7 bilood.
Haye, waxa weeye aduu ilaa 400 lacaga lagaga haysta, 350.
Aa.
Haddana reerba dulsaar ku tahay biilkaasaad, reerba dulsaar ku tahay waxa.
Saar baan ku hayaa.
Haye, carruurta markay maalintii kugu adkeyd imse jeer baad qadaa maalintii?
Wallaahi alcadiim been kuu sheegi maayo, baan maalintaan gelinka hore maalintii aan u kariyo, ka dambe uma kariyo.
Haye.
Waayahay wallaahi waa cirka. Waxaan kuri maata yar baan haystaa, inaan hooyo aan hoy inaan tuuro. 100 jeer baa laygu yiri agoomaha gee, agoomaha kuu korinaya, halkaa ku ilaasho. Damiirkaygu way siin waayo inaan ubadkayga iska fogeeyo. Waxaa maadaad mar wala dhinta uun meel bal mar uun meel si Ilaahay dee quudkan Ilaahay baa qoray. Ilaahay haddii inigu talagalana mar baad shuf beelaysaan, haddii kalena Ilaahay baa ina siinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Okay, dad badan oo sadaqada baxsanaya baa jira oo hadda nambarkaaga i weydiinaya. Dadkaasaan u dirayaa, adoo ku jiraan u dirayaa. Kow, hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, wiilkanaa ugu soo horeeyey aan kuusoo aan nambarkaaga u dirayaa. Mana rabo wiilkaas in magaciisa la sheego. Hal mar u ducee.
Waxaan ugu duceeyey wax kastuu jecel Ilaahay inuu midigta ka siiyo. Waa bir Rabadaano khayr qabta, Ilaahay halku ka soo saaray mid ka badan Ilaahay inuu geliyo.
Five, four, four.
Anigana igu soo duceedha hooyaan walaalayn Ilaahay wadka igu asturo.
Ilaahay ha kugu asturo. Wiilkaa waan u diray kolley, wiilkaa waan u diray. Laba qofan adiga kugu soo dirayaa. Inan kaloo walaashay iyadana waxaan u dirayaa Maraykanka joogtaa kugu diray, oon ogahay inay ku garab qaban karto. Laba qof oo muhiiman kuu soo diray. Waxaan rajeynayaa labadaa qof inay xitaa
Haddii maanta garab baan u baahanay ilmaha yar qalitaankiisa haddii layga furanayo, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, baahan baan ahay, ubada yar haysataan. Haddii maanta layga furanayo ilmaha yar qalitaankiisa, wallaahi miisaankaas wuu helaya.
Nambarkan baa lagula soo hadlaya soma adigu maadaama aad lahayn haggaa lagala soo hadlaya nambarka? Kanaan u diray dadka yaa.
Walaalo kay kan anigaa iskale iminka, kan anigaa iskale igu samaysay inantu.
Kan waa nambarkaagii soo maaha?
Aa.
Waan u diray. Okay, laba qofaan kuu soo diray. Labadaa qof insha Allah waxaan rajeynayaa inay Ilaahay wax wanaagsan kaasoo siiyo, ku garab istaagaan. Waa laba qofaan ku kalsoonahay, raba inay rabadaantana ku garab istaagaan. Waxaa laga yaabaa wax ka badan inaad ka hesho Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo.
Thank you walaal. Allah Haye.
Insha Allah waan ducayn. Hayo walaalo.
Ay calayhi salaam. Okay, bismillah.
Gabadh kale iyadana tiri nambarkeeda ii soo dir. Okay, iyadana waa u diraa. Saddexdaa qof waan u diraya. Saddex may. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Royal, iska waraan?
Waa fiicanay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Anigu hal codsi baan wataa. Caawinimo ma rabo, laakiin waxaa rabaa hal codsi. Faadumaan rabaa codsigaana inaad iga gaadhsiiso. Adoo iga raaliya.
Codsi berifaada markaa?
Waxaan doonayaa horta lambar 1 inay ii ducayso. Xaamilaa nahay, waan iska xanuunsanayaa, keli baa nahay, hooyo saddex ciyaal haysataa nahay, guri kelideed joogta. May maqlaysaa, Royal?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Walaalo, waa xoogaa waan yar xanuunsanayaa, xaamilana waa nahay. Faadimo waxaan uga baahanahay inay ii ducayso. Ducadeeda la aqbalaa inta badan iyo tiimkaba.
Haye walaal macaan, waa kuusoo ducaynaa, Ilaaha kuu sakhro.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin walaal, thank you, thank you. Inantii hadda soo hadlaysay qof kalena waan u dirayaa. Yuu ahaa qofkan u dirayay? I xasuusiya. Qofkan rabay inaan u diraya. Okay, numberkeedu saa kaa maahayn horta. 00251. Okay, saddexdaa qof waan u diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkaas soo hadlaya inay Ilaahay iyo iyagunbaas arkaya inay ka dhab tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ka dhab tahay baan ka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ka dhab tahay. Annagu laakiin sadaqa waan la baxaynaa. Annagu waxaan niyeysanay inaan Ramadaanta dadka afurino. Insha Allah Ilaahay sadaqadaas intiina wax afurinaysa Ilaahay ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnaa.
Walaal, waxaan ahay gabadh aragga naafa ka ah, ma garata?
Gabadh aragga naafa ka abaa tahay?
Haa.
Haye.
Caruur yarar baan haystaa, ma garata? Oon macnaha cidna igu biilin.
Imse carruur haysataa?
Saddex caruura, walaal.
Araggana naafaad ka tahay?
Haa walaalo, araggaa naafa ka ahay. Marka hore wax yar baan ka arki jiray. Haddeerna araggii wuu soo gaabtay. Hadda waa lay hagaa, gacantaa lay qabtaa.
Haye, subxaan Allah, haye.
Marka walaalo, ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa tiim adkaatay. Waan idin dhegaystaa. Inta aan idin dhegaysanayay baaban waxaan ku yiri qof nool noqday oo aan nifisay, ma garata?
Haye, xaggaa joogtaa walaal?
Walaal, magaalada Burcaan joogaa.
Haye.
Hadda muddo sanadaan idinku xidhanaha.
Haye.
Marka hore wallahi qof fikiri waan fikiri jiray, waan isla hadli jiray, laakiin haddeer intaan idin bartay wehel baad ii tihiin, wehelkayga koobaad baad tihiin.
Maasha Allah, haye.
Marka walaalo, waxaan idinka codsanayaa inaad macnaha Ramadaanta iyo wixii kale aad ii qaban kartaan inaad isoo garab istaagtaan baan jeclahay.
Haye walaalo, haddan qof u dirayaa nambarkaaga. Dad badan waxaa jira isla caawaba soo dalbanaya qof ay dad ay afuriyaan. Barnaamijku waa barnaamijka afuri walaalka. Qof guys, qofkan idiin soo diro, waxaan Ilaahay ka baryayaa qof kasta oo ila soo hadla nambarkan u diro inuu isaguna please sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabo oo qofkaa uu la hadlo. Please, haddaanad sadaqa awoodin, intaad wax ballan qaado ha ka bixin. Inkastoon ogahay tiimka badankoodu inta wax ballan qaada inay sameeyaan. Okay, inan baan u diray iyaduna, adigana nambarkeeda Maraykan joogta, inantaasaa kula soo hadli walaalo. Inantaana u duceey in Ilaahay meeshay ka soo saartay Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Walaalo walaalo, Ilaahay meeshay kasoo saartay wax khayr Ilaahay ugu bedelo. Cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo, awlaadeeda Ilaahay baari ha uga dhigo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaantiina walaal waan idiin ducaynayaa.
Aamiin walaalo, thank you, thank you, Allah ku sharfo.
Haye walaal, waa mahadsantihi.
Maasha Allah. Okay guys, waa maqlaysaan, caawa dhowrkaa family baan durta waa caawinay.
In lays caawiyo oo laysku naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn bay ka tahay. Innagana aakhriya adduunba wayna anfacaysaa. Caawa intaasa faamil baa u heshay nasiib, habeenada kalena faamilada kale aan insha Allah siin doonaa. Inta qof ee ila soo hadashay rabta inay sadaqa baxsato, nambarkiina meel gaaraan ku wada qorayaa. Habeen dambe ciddii soo hadasha nambarkan idiin soo diraya. Intii soo hadashoo dhan nambarkan habeen dambena idiin soo diraya. Guys, Allah ha idin sharfo. Inta sadaqada baxsanaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ubadkooda iyo iyagaba u naxariisto. Inta niyeysatay rabta inay habeen dambe iyo habeen kasii dambeeya bixiyaan oy sadaqadaystaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag baan uga baryey. Ilaahay waxaan uga baryey jannadiisaan uga baryey. Walaalahaa soo hadlaya iyo kuweynaa wax bixinayaaba waxba isma dheerin, wax aan isdheerna ma jirto. Labadeennaba bini aadan baan nahay, laakiin waa isku baahannahay. Maanta Ilaahay inagu waxna siiyey ama adigu ku siiyey, qofkaa kalena waxa weye waa lagugu eegayaa. Walaalaha u damqaday walaalahood ee sadaqada baxsanaya ee weliba aadka u badan, weliba tiimka dad gaaraa soo noqnoqda, dadka gaarka ee aadka usoo noqnoqda, Ilaahay waxaan uga rajeeyey maalinta yowmulqiyaamaha inuu Ilaahay hadh uu siiyo halka dadka kale ay cadceedu haysto ee la gubanayo ee la ooyayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu hadheeyo oo wanaagga ay samaynayaan iyo walaalahooda ay u naxariisanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka siraad uu si yaroo fudud ku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intay ifka nool yihiinna ubadkooda iyo maalkooda iyo arsaaqdooda iyo cid wax kasta Ilaah u barakeeyo. Wixii ay niyadda ku hayaan khayr ulana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Waa walaalo qalbi furan, waa walaalo la damqanaya walaalkood oo baahan. Waad maqlayseen hadda hooyadii dhahaysay carruurteedu caawa may cashayn, mabay cashaynba dhahaysay. Inagu dadkaana dar Ilaahay baa ku aaminay, aaminaaduna waa wax fiican. Intaa Rabadaan ka hadhay dadkaa inaan caawino. Waxaan idinka codsanayaa intiina wax baxsanaysa habeenkii xilligan oo kale intaanay Faadima soo gelin inaad soo xaadirtaan, dadkaa dhegaysataan, la dareen noqotaan. Qof kastaaba qofkii kusoo hagaaga insha Allah mas-uuliyaddiisa uu qaado intaa Rabadaanta lagu jiro insha Allahu tacaala.